Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sidaata ilaa yidhaahdo sida kheyrta u samaysa kalaankalka. Kalaankalkaasoo isdhihi kartaan waa kalaankalka Soomaalida camalo, saliid iyo hilib iyo cusbale ah. Maya, waxaan ku daray qudaar oo saana kusoo baxay sidaa ujeedaan kalaankalka kheyrto. Insha Allah waa saas. Waxaan ku hirgeliyay sidaanito. Waxaan soo qaatay, maxay hetoole ii sheegeen, maqle. Waxaan ku shubay hilib gogo-aan kas yar oo qalahan ku daray, maadaama aan degdeg qabay. Wax yaroo cusbahan ku daray, yacni xabad tuun ah oon kala jebiyey aan ku dhex tuurayaa, waa ku daboolayaa. Biyo kuma darin, saliid kuma darin, waxna kuma darin. Waa qal, cusbo iyo tuun iyo hilibkii oo jarjaran. Waa isaga tegay, waa kusoo noqday asagoo biyihiisii iyo dhacaankiisii wixiisii dhamaystay, salka kaga soo dhegdhegi raba yaa aan kusoo noqday. Markuu saas uu qalays u yahay oo hilibka qalayl noqday, aan waxaan rabaa hadeertaanito inaan ku daro qudaar. Qudaartaas oo ka kooban, maxaa dhahaa, basal oo maxay saan u taalla, basalsha gaduuda iyo basasha cad laba nooc ah, baradho xabad ah iyo saddex barbarooni oo kala nooc ah, mid orange ah, mid gaduud ah iyo mid guruun ah, yacni cagaar ah. Intaas intaan ku darin kahor saliid yariis ahaan ku dhibcinaya, dhibic ah, oo ileen taas waxay rabaan wax ay ku shiilantay rabaan, oo kalaankalka waxaa keenaya waa shiilitaanka keenaya oo hilibka la shiilaayo keenayaan. Bas markaan intaas ku sameeyo qudrad saliid ku daray, waxaan ku daray alaabtiisii aan ku daray saddex barbarooni oo kala nooca, laba basal oo kala nooca, baradho yacni hal xaba ah keliya oo aan isaga dhigaya, yani inaan sheekada inay bisasha camal inaan ku ogaado kuna qurxiyo baradhadaasayto. Marka baradhadaas ay bislaato, macnaha waxaa waaye wixii ka dambeeya waa bisil yihiin, insha Allah. Intaas markaan sameeyo waa isku qasay. Hadda saa ujeediin, daboolkaan dhab u siinaya, 2 daqiiqa camal aan huurinayaa. Biyo dhan weli ma taabsiinin. 2 daqiiqaan huurinaya, waa isaga tegayaa. Wax yar kadib, cabaar 2 daqiiq kadib aan insha Allah kusoo noqonay. Waa kana markaan kusoo noqonay basashii oo xoogaa oo faxfaxday, hadda sida beer camal oo bisiliyay. Waxaan ku daray reexaan fresh ah. Reexaanta freshka ahaan ku daray. Reexaanta freshka markaan ku daray, waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah iyo 2 qaad camal oo biyo ah aan ku daray. Biyo dhan ilaa hadda ma taabsiinin. Waxaan rabaa sida beerka inuu u bislaado oo noqdo beer camal, yani oo aan wax dhacaan iyo waxba lahayn. Ma jecli yani inaan u sameeyo maraqa balalaqda iyo waxaas iyo kama helo. Waxaan jeclahay inaan iidaanku yar yahay, alaabtuna ay tahay wax yani isku dheelitiran ay tahay. Bes daboolkaan dhab ku siiyaan ku dhahay, cabaaraan ka maqnaanaya. Sidaan kusoo baxay. Saan marka kusoo baxay, maxaa ka tiri? Maasha Allah, maahana qurux inuu bisilya laba calis ma weydiinayso, because baradhadii aba kala daadanaysa. Hilibka horuu marka hore u bislaaday oo aan ku bislaynay qal iyo cusbi iyo tuun. Maxay tole hadda waa jag soo gur waayba noosaan. Maxaa waa cashada marka caawa lagu cunayo kariito? Waxaan ku cunaynaa qubus. Cashadii waaba jeedaba meeshaa saxuur iyo waxaas la kala shaandhaynaya maba taalaba. Sababta isu olina waxaa waaye annaga dhanba waxaan haysanaa 3 saacadood, 1da iyo barna waxaa waaye waa la tufaa saxuurta, 10-ka iyo 9 daqiiqana waa la afuraya. Marka goormaaba marka yacni aaba saddex cunto cunaysaa haddaad xabad timiro iyo koob qaxwa iyo laba sambuus adiga yacni oo fornaati aa ku dhifato. Kadib waxaa waaye yani cashadaada iska bismilaysa waaye 2da saacadood kadib. Kadibna waxaa waaye ahla wasahlan waaye, noo iska seexo waaye. Marka maasha Allah, ilaah adaana siiya noo saa-ida intaan haysana siiya. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.